Nin waxaysto Ilaahay wax siiyeyna wuu yahay, moogtay.
Wuu jeebka ku nool, haa.
Hadiyadana wuu ka badiyey.
Hadiyadana wuu ku waalay.
Haa.
Wee.
Gabadhii si waaliyay u jeclaatay.
Ugu dambeyn miyo markaa guursaday mise waa isagoo banaanka taagan buu intaasoo dhan samaynaya?
Laakiin Maya, ugu dambeyn waa guursaday. Laakiin marka hore ninkan intaysan sidaa ku jeclaan ka horba mid kale xiriir lahayd.
Gabadhani.
Gabadhaha. Marka isaga war uma hayo. Kulanti habboon oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Markan waa barnaamij kale cusub oo aad iyo aad u xiiso badan. Haddii aad ogeedeen channelkan, sidii horeba aan idinkugu sheegnay, hal qof haddii aad ugu barateen, markan sheekadu waa laba dhinac. Waxaa igu lamaanan oo dhanka midig iga fadhiya ninka Abwaan Heriiri la yidhaahdo. Soo dhawo, Abwaan.
Waa dhowe Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Asxaabtuna kulley qisadii hore falcelin badan baa ka timi, annaguna saana kusii wadi doonaa haddii la yidhaahdo. Qiso xiisa badan baynu maanta wadnaa asxaabta, laakiin marka hore intaynan qisada gudbin, maxaa iyaga la gudbin?
Iyaga horta marka hore waxaan leenahay horta soo dhawaada. Midda labaad, channelka annaga marka nagala tago, halkaana waxay u baahan tahay qorshe kale. Qorshaheeda marka waxaa weeye in aad nagu soo dhaweysaan horta subscribe-ta.
Noo muujisaan.
19 sanaan jirnaa, inaad na gaarsiisaan 20 sano.
Waay, inaad maqangaad naga dhigtaan.
Naga aad iyo aad.
dad waaweyn.
Tan kale muuqaalka like-tiisa. Tan kalena waa inaad asxaabtiina aad noloshii wadaagtaan.
Subscribe-tana aad ku qabataan.
Markan waxaan gudagalaynaa qisadeena maanta.
Weliba dhoola cadayntaada arkay, Cabdisaaqow, qisadan waa mid aad u layaab badan oo tii hore khiyaano hadday ahayd oo aan soo gelinay shalayto, middan waxaa u malaynaya qish ka bixin maye in ayada lafteeda tahay mid la yaab leh.
Horta daawadayaasha markay ay hordhac u ahaa sheekadu, waxay ka bixi lahaayeen sawir guud. Laakiin sawirka guud Intaanan taabanin.
Marka toos inuu gelayna, ayagaa kala baxaya.
Sheekadan horta sidii tii horeba waa jacayl.
Jacayl.
Waa khiyaano.
Waay, maxaa jacaylka nagu soo beegay annagii?
Khiyaanadaas qudheeda laba miday ku kala duwan yihiin sheekadii hore sheekadan, weliba farqi weyna u dhexeeya. Weliga horta filmaanta Hindida ma daawan jirtay? Horta sheekadan marka hore waxay ka dhacday Hindiya ka dhacday, waa sii qisheena, waa sii sheegana.
Way daawadaan barna.
Sheekada marka hore dalka Hindiya ka dhacday, waxay dhacday 2017-kii.
17-kii.
Nin la yiraahdo Reddy iyo gabar aad iyo aad markaasi u qurux badan oo isjeclaayeen.
Isjeclaayas qudhiisu nin qurux badan buu ahaa miyaa, mise?
Wuxuu ahaa mucjisa. Abwaane, ninkaas taariikhda sidaan ku hayno waxaa yidhahdaa waa nin afgaaban buu ahaa.
Afgaaban.
Nin inta badan howlkar ah oo shaqadiisa ka adag.
Dee xoogaana ladan oo haysta.
Laakiin gabdhaha waxay jecel yihiin afgaabnida, ragga afgaaban. Kolley qishkaas iyagaana sii doona.
Yaa hadalka badnaynba.
Hadalka badnay.
Waryaha, hadalka badan baa laygu gaaday.
Waa kuwa haadiya. Haddii aad isdhihi jirtay ama isdhahaysay gabar hadal bay kaaga baahan tahay, kuma baahna.
Waay, ficil baa loo baahan yahay.
Ha. Ninkan horta Reddy la yiraahdo wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qurux badan. Xagga gabdhahu u qurxanaa.
Waay. Soo jiidasho leh.
Soo jiidasho leh.
Gemigiisuba.
Nin dhaqaale haysta uu ahaa.
Ladan buu ahaa.
Nin jawi uu ahaa. Marka gabadhan waxay ku jeclaatayba sida aan ku hayn nin aamusan oo aad iyo aad isku kalsoon, lacagtiina haya, Baahi badanna aysan ka muuqan.
Aamusan, laakiin lacagtiina haya, aadna u qurux badan. Isaga.
Gabdhaha marka waxay leedahay ragga yani dardaraha ee horuu gala way hayaan qisadooda. Laakiin ragga iska haya ee inta badan xaggaa ka mara ee aan danaynin ayay jecel yihiin.
Isku kalsoon. Ninkaasaa lagu dhintaa. Qurux yahay waa bisminaar be. Aye.
Hawshoodii waxay noqotay in ay soo jeedashadii waxay noqotay in la isla hadlo.
Gabadhii asaga.
Ha. Waxaa bilaabmay waxa la yidhaahdo jacayl.
Dee baashan wuu hayaa.
Intii jacaylkii aan la gaarin ka hor waxaa bilowday isbarasho.
Isbarasho.
Isbarashadii kadib hawshii sheekadii Ha.
Isagii gabadhiiba.
Wuxuu bilaabay marka gabadhii inuu kaxeeyo, geeyo meelaha runtii damaashaadka iyo dalxiisyada. Nin waxaysto Ilaahay wax siiyeyna wuu yahay, moogtay.
Wuu jeebka ku nool, haa.
Hadiyadana wuu ka badiyey.
Hadiyadana wuu ku waalay.
Ha. Gabadhii si waaliyay u jeclaatay.
Ugu dambeyn miyo markaa guursaday mise waa isagoo banaanka taagan buu intaasoo dhan samaynaya?
Laakiin Maya, ugu dambeyn waa guursaday. Laakiin marka hore ninkan intaysan sidaa ku jeclaan ka horba mid kale xiriir lahayd.
Gabadhani.
Gabadhaha. Marka isaga war uma hayo. Gabadhii iyo isagii ultimadii waa soo doontay. Hindida waa taqaanaan kolley dad badan waa Absolutely.
Jacaylka dee ayaga looga haray. La yaab.
Weliba jacayl maahay, wuxuudu waa wax dhaafay weye.
Weliba dee bilcagsi nagu yihiinoo gabadhaa nin loo doonaa. Meherkaada had bixin lahayd gabadha bixinaysa. Laakiin ninkan.
Odayga dabcan isagoo lacagtan uu hayaa, haddii lacag asaga lagu doontay xitaa dib bay lacagtaas usoo noqonaysaa isagaa dee marka dambe.
Asaas kale wixii. Gabadhii buu doontay, reerkii way soo dhoweeyeen, labadii famil way aqbaleen, guur baa loo dhigay, xaflad qurux badan, familadii iyo wixii lagu casuumay, xitaa wasiiro iyo adduun Meeshii lagu casuumay.
yaa la xasuumay.
Sheekadii iyadoo sidaas ay tahay oo noloshoodii u fadhido, waxay bilaabeen halgan baa imanaya moogta. Marka la isguursado, nolosha caadiga ahay.
nolosha caadiga in
Nolosha caadiga siday u wateen oo u wateen oo hawshooda ku jira, weliba iskaga Gooshi jiray gobollada ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah
Waana dad ladanoo dee dalxiiskooda iyo hawlahooda iyo damashaada. Maalmaha ka mid ah.
Raddi isagoo aan waxba dareemin.
Gabadhii asagoo gaari wato isla socday.
Haa.
Isagoo keligii.
Isagoo waxba dareemin, laakiin wax baa soo socdo kusoo foolle.
Wax la yaab leh.
Haa. Ayaa gabadhii iyo isagii israaceen. Markay maalin maalmaha ka mid ah iyagoo socdo gaarigooda kaxaysanayo faras magaalaha socda ayaa waxaa ku soo humaagsaday ama u soo dhowaaday daaqadda qof soconaya.
Qof soconaya waddada
Gaarigii u istaagay ninka marka nin deeqsi uu ahaa.
Gacanta waa hatiimaya.
Haa, nin deeqsi uu ahaa, wuxuu isdhahay wax dad yani caawin iyo wax noocaasiya gal. Laakiin mar alla markii sidaas loo markiiba waxaa indhaha looga shubay
Qofkii gaariga joojiyey baa ku shubay.
qofkii Gaariga joojiya wuxuu ku shubay maadadan la yidhaahdo aashitada.
Waay, ama acid waay.
Ama acidka. Ninkan waa lala cararay, xaaladda way isbedeshay, cisbitaal baa la geeyey, waa wejigii, indhihii, wuxuu dhan.
Kii maadada ku shubana wuu cararay.
Kii waa maadadii ku shubana wuu cararay. Kanna waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey cisbitaal, wax laga dareemaya ma jiraan, wejigii iyo wixii dhan baa isbedelay, wuu burburay.
Indhihii, Wejigii waxay dhan waa guteen.
Ha, maadadaas marka maado waxa weye qofka keliya waa qofka maado bedeli karta muuqiisa iyo sha'nigiisa.
Wejiga maqaarka fiiqiisaba.
Indhihii wixii dhan iyo jirkii bay bislaysay.
Waa guteen.
Waa isdhexgelisay. Ninkii markii dambe waxaa la yidhi hala yani ha lagu raadiyo baxnaano, baxnaanadii baa lagu raadiyey, wuu Caafimaaday, laakiin ciladaa timid, hadli mayo.
camaliya.
Markii dambe hooyadiis ama familkiis
Marka hadalkii ka sokow, wejigiisii iyo wixii gubtay waa la daweeyey miya?
Weji waa la daweeyey, laakiin yacni ninkii hore nin ka duwan oo la garanayay ha wejiga loo sameeyey yaa meesha ilaa waa dareemaysaa.
Uun markii loo sameeyey Muuqaalkaa isbedelay.
Muuqaalkii baa isbedelay. Ninkii marka markuu ciladii timid, familkii waxay yidhahdeen ninkan waa inaan kaxaynaa, si kastaba ha noqotee, waa inaan ka soo saarnaa dhawaq.
Waay, waa inuu hadla, wuu hadli waayey.
Ilaahay baa ka soo saari kara.
Laakiin Wejigii iyo wixii dhan waa la bedelay, waa la qurxiyey, waa lacag qarash badanaa la geliyey.
Waa la bedelay. Markii dambe markii lagu dadaalay waa la kaxeeyey, waxaa loo qaaday. Ninkii marka xaaladaas ay qabsatay waa yani cisbitaal baa la geeyey, aad baa lagu dadaalay, si wanaagsan lacag qarash baa lagu bixiyey sidii wejigiisii iyo quruxdiisii loo soo celi lahaa.
Celin lahaa, nacam.
Hawlihii adkaa markii la galay oo lagu guulaystay kadibaa waxay timid waxa la yidhaahdo inuusan ninkii hadlay.
Shib.
Waa aamusan yahay. Juuq male.
Qodhii xir.
Waa lagu wareeray si kastaba. Hadda ninkina waa ninkii hadda moogtay.
Waa raddi, laakiin waa la qurxiyey, wejigiisina nooc kaluu noqday, laakiin ma hadlay.
Laakiin ma hadlayo. Arrinkii iyadoo lagu wareersan yahay oo familkii wareersan yihiin baa mar dambe waxaa yimid nin qaraabo la ah ayaa Maraykanka ka yimid, sheekadii iyo xaaladii maqlay.
Waay, Maraykan ka soo kaxistay ninkaas.
Ayuu ka yimid. Ninkii markuu u yimiday isagii baa marka nin wuxuu ahaa aad iyo aad khabiir oo dad Haa.
Aqli badan, ha.
Ninkii buu isku dayay waa uu ka hadashiiyey.
inuu ka hadashay.
Isaguu la hadlaa marka. Familkii kale iyo dhaqaatiir familkii kale la hadli mayo.
iyo dhaqaatiirtii
Arrinkii markii dambe waxa uu sheegay familkii uu sheegay in ninkan uu hadlayo, wanaagsan yahayna.
Laakiin hadalkiisa marka maxaa ka qaldan ninkan?
Hadalkiisa waxaa ka qaldan ninkii wuu hadlayaa. Markii dambe familkii buu la hadlay, laakiin hadalkii markii la sii dhadhansaday nin raddi u cod eg ama u hadal eg ma aha.
Shaqaba kuma laha.
Shaqa kuma laha. Shaki baa yimid marka. War sidee bay waxay yihiin? Ninkii markii dambe waxaa la sameeyey baaritaan.
Waay, ninkii wejigiina waa laga bedelay.
Wejiga waa laga bedelay, lama aqoonsan karo.
Hadalkiina hadalkiisi maaha.
Hadalkiina hadalkii maaha.
Raddi sinaba uguma eka.
Raddi sinaba uguma eka. Markii dambe waxaa soo baxday ninkii la daweynayo, lagu dadaalayo, qarashka laga bixinayay inuusanba raddi ahayn.
Raddiba maaha.
Waa nin kale.
Oo marka haa, raddi hagee ka baxay ninkan saakee ka yimi?
Raddi Waa mucjiso.
Waa yaab wey.
Ninkan Raanish baa layidhaah.
Raadish baa la yidhaha.
Haa. Raanish waa nin Waa runtii Waa
Hakeebu ka yimi asagu? Waa arrin la yaab lebe.
Xaaladda iyadoo halkaas taagan tahay oo wax walba ay qasan yihiin
Oo ninkana la ogaaday inuusan ahayn ba ninkii.
Oo uusan ahayn Raddi ahayn.
See lagu helay marka macluumaadkan? Ilaa ninkan wejigan waa laga bedelay, waana yaa sheegay xogta?
Xogtii dib markii loo baaray gabadhii uu Raddi qabay ayaa la wareystay. Gabadhii markii la wareystay waxay sheegtay arrin la yaab leh.
Laakiin waraysigaas waa boolisku maray xadaadiyeen
oo weliba waxa weeye
kafayga la cabsiyey dee.
Ileen Xaalad kasta waxa weeye waxay u baahan tahay sahal ku iman mayse.
Iyo jeedalka. Waa laga soo saaray.
Haa. Gabadhii baa warantay. Waxay tiri horta ninkan Raddi lama yidhaha, Raanish baa la yidhaha.
Radish baa la yidhaha.
Raadish marka
Kan lacagta badan lagu bixiye la daweynaya maba haba wiilkii.
ma Qarashka lagu beelay ma aha.
Balaayo kale wey.
Raadish waa ninkii aan idiin sheegayay horaan gabadha jacaylkii kala dhexeeyey.
Waay, hore uu jeclaan jiray. Ninkii guursadayna ma aha.
Hore uu jeclaan jiray. Ninka marka gabadha iyadu waxaa soo jiitay sha'niyaadkiisan kale iyo dhaqaalaha maahee. Ninkan bay jacayl waxay Soomaalidu tirahdaa.
Iyo la jirtay.
Soomaalidu jacayl waa kii hore bay tirahdaa, midkii ugu horreeyey qofka.
Kii ugu horreeyey ma iloobisid.
Ma iloobaysid.
Haye.
Ninkan marka isaga iyo iyada qorshayba intay same ha Raandishkan iyada subaxdiiba qorshayba intay sameeyeen oy Raddi soo dileen oy soo gowraceen oy soo qariyeen ayay iyagoo damaashaad magaalada ugu socda ayay xaaladan la kulmeen.
Raadishkan iyo iyada. Bay fikireen.
Sax.
Waaga.
Marka markay hawshii soo fuliyeen oo ninkii soo dileen ayay
Dad xaaladan la kulmay iska dhigeen marka.
Ha iska haa waxay damceen marka markay soo baxeen ayay arrinkan degeen, waa waxa yacni ay rabaan inay qorshaha ku qariyaan si ninkan wejiga looga bedelo. Hindida hadda dadkii daawan jiray filmaanta way yaqaanaan nin dhintay oo mararka qaar
Yaab leh, weliba AI iyo Photoshop iyadoona aqoon bay filimada ku samayn jireen wajiyo kala duwan.
wax mucjisaa Wax mucjisaa weliba. Ninkan marka goortii hore ayay dileen ninkan si wejiga looga bedelo oo si noloshooda si wada wataan. Si marka noloshoodii wataan.
Oo ninkana Raddi loogu maleeyo, Raddi oo shil galay wejigiisa xoogaa isbedelay loogu maleeyo.
Haa. Ayay ninkan marka wejiga sidaas looga shubay. Waxaan wax laysla ogyahay weeye.
Ay isaga iyo labadooda.
Ayay aad iyo aad. Marka gabadhii cadaadiskii marka la saaray way sheegtay oo waxay tiri ninkan horaan is jeclaan jirnay, Raddina annagaa dilnay, ninkan wejiga sidaas baan ugu bedelanay si nolosheena aan sii wadano. Qorshihii marka labadan u dhexeeyey wuxuu noqday mid fashilmay, laakiin hal mid.
Ninkii maskiinka laakiin waa ku tegey fashilka.
Raddi waa baxay. Si gabadhan iyo hantidan aad u heshid oo nin kale oo meesha ku nool familkii iyo hawshii isaga
Kiinuu nool yahay lagu ekeysiiyey.
Adigu nafsad ahaantaada ka adiga abwaan ahaantaada wejigaaga muu bedeli lahayd oo aasid ma isku shubi lahayd?
Kule Hindiya waa jacaylke, Hindiya waa meel mucjisaa.
Aad iyo aad.
Haddaba qoladii markii dambe waa adigu maxkamad baa lala galay oo labadoodiiba kiina asagoo isbitaalkii ku jiraa laga soo saaray oo laga soo jiiday, maxkamad loo jiiday.
Arrinkii intaa la gaaray dadweynihii baa mucjiso ku noqotayba. Walaamini waaye sidee bay ku dhacday? Haa, nin sida weji marka waxan waxay ahayd haddee khiyaano jacayl bay ahayd. Kadib waa la kaxayay labadoodii. Waxaa garsoorihii koowaad markii la horgeeyey qudhiisaa ka yaabay wixii markii baaritaankii loo geeyey ayuu runtii ku jaha wareeray.
Maxkamada dheer kadib ciqaab dilay wajaheen.
Ciqaab dilay wajaheen, sababtoo ah waxaa gacantooda ku baxay way dileen ninkii Raddi ahaa.
Kaartada shaydaannimada lafteedana waa dadki waa la yaabay sooma?
Weliba aad iyo aad. Waa maalintaas janalada waaweyn baa laga daawanayay iyo muxuu ahaa tifiyada maxkamadayntooda iyo dilkoodaba.
Hindiya weli waxaa ka dhaca, Cabdirasaaq, waan kugu daray sheeko kaloo ka yaab badan.
Aad iyo aad.
Nin odayoo saasoo kale intuu gabar jeclaa loo diiday baa wuxuu sameeyey si uu gabadha ula noolaado Oo uu isagoo iska dhigaya de ninkii in la waayeyba, haddana gabadha inuu la noolaado go'aan ku gaaray.
Aad iyo aad. Ula noolaado. Aad iyo aad.
Marka nin kaloo weji u weji buu soo raadiyey, ninkiibu soo helay, kabo buu kaga siiyey.
Waa gar.
Wuu soo dilay markaa ninkii.
Si
Ninkii markuu soo dilay marka meydkiisii uu gurigoodii asaga uu deganaa jiray agtiisa kusoo tuura. Meydkii markii la arko wuxuu ninkii odaga hada waa dhintay, asagana aroos buu ku jiraa xaafad kaloo magaalada.
Ninkii loo tacsiinayna hadee waa
Waa nin kale, laakiin asagii baa loo malaynaya, isagoo loo maleeyay inuu dhintay wuu xaggana joogaayo aroos ku jiraa.
Hawshiisii wataa.
Marka Hindida sheekadooda kama sheekeyn.
Waa Hindida waa mucjisaad wey meesha.
Haddaba qisadeena maanta, saaxiibayaal, intaas ayay nooga eg tahay. Qiso kaloo xiisa leh intaan ku kulmi doono, waa walaalihiinii 19 jirada hayadin leh.
20 jir.
Waa gaarnimee.
20 jira aan noqono.
20 jir adigu dhagaarsiiya.
Idinkaana naga dhigi kara. Da'daasna geeya. Tan kaleetana muuqaalka noo like gareeya.
Channel kale subscribe
Channelka. Aadna waad u mahadsantihiin. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, nabadgelyo.
Jannada ayaa noo ballan haddii la yidhahdo, adduunkana baraarihi bilkhayr haddii la yidhahdo.